Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii ah wargeysyada Yurub ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan. Sidoo kalena kama marna wararkii ugu dambeeyay sportska, arrimaha suuqa. Balse marka koowaad aan ku bilaawna BBC iyo page-keeda gaarka ee ciwaanada xanta lagu qoray kasoo xigtaan jaraa'idada Yurub ugu caansan iyo sidoo kaleeta meelaha ay taabanayaan. Waxay soo qaadanayaan ciwaano ay kamid yihiin Alexis Sanchez, Neymar Jr, Christian Eriksen, Wanyama, Fred iyo sidoo kale goolhaye Jack Butland. Haddii aan fiirino qodob koowaad, waxay leeyihiin Inter Milan iyo Manchester United ayaa maanta Isniin wada hadal si rasmi u anba qaadan oo ku aadan sidii Alexis Sanchez oo 30 jir uu ku aadi lahaa garoonka Giuseppe Meazza, waxaana heshiiskan lasoo gabagabeyn doonaa 72 saacood nagu soo fool leh. Interna amaah ay ku qaadanayaan Sanchez, sida The Mirror ay soo daabacday. Barcelona ayaa dalab cusub ka gudbinaysa Neymar Jr, waana dalabkii ugu dambeeyay ku kalsoon 27 jirka inay ku heli karaan. Dalabkan waxaa la sheegay lacag fara badan iyo ciyaartoy badan inay qayb ka noqon doonaan, sida Telefoot oo Faransiis ay soo daabacday. Tottenham Hotspur ayaa cabsi ka qabtay inay lumiyaan kubad sameeya Christian Eriksen, 27 jir, weliba ay ku lumiyaan qiimo ka hooseeya 30 milyan oo pound maalinka uu suuqa Yurub xirmi doono oo ku eg 2da September, sida Star ay soo daabaceyso. Macalin kooxda kubadda cagta Spurs Mauricio Pochettino ayaa sheegay inuusan haysan damaanad qaad ku aadan ciyaaryahan Eriksen kooxda inuu sii joogi doono xitaa haddii uu suuqa xirmo. Wuxuu leeyahay Pochettino ciyaaryahankan wuu naga tegi doonaa, qandaraaskiisa halka sana ayuu dhameysan doonaa, sida Daily Mail ay soo daabacday. Kooxda Spurs ciyaaryahankeeda Kenyaanka qadka dhexe ka ciyaara Victor Wanyama waxaa dabcan heshiis soo bandhigtay naadiga Club Brugge oo u bandhigtay heshiis 5 sano eh, toddobaadkan uu qaadan doono 65,000 oo pound. Heshiiskana gabagaba ayuu ku dhow yahay, sida Scottish The Sun ay soo daabacday. Naadiga Fiorentina ayaa la sheegay Serie A Talyaaniga ciyaartay inay dalab ka gudbinayso ciyaaryahanka Brazilianka Manchester United qadka dhexe kaga ciyaara Fred oo 26 jir ah, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Norwich oo Premier League ciyaartay ayaa la sheegay dalab inay ka gudbinayso goolaha Ingiriiska Jack Butland, 26 jir ee bisha Janaayo, haddii kooxda Stoke ay hoos u dhigtay qiimaha ay ku doonayso Jack Butland, sida The Sun ay soo daabacday. Kooxda Bordeaux oo Ligue 1 Faransiiska ciyaarta ayaa la sheegay inay qaadan doonto Maxamed Elneny oo Masaari 27 jir oo Arsenal qadka dhexe kaga ciyaaro, waxayna ku qaadanayaan amaah, sida ay soo daabacday Foot Mercato oo Faransiis ah. Sidoo kaleeto qodobada xiisaha badan waxaa kamid ah daafacii hore ee garabka bidix ee Chelsea iyo sidoo kale Atletico Madrid Filipe Luis oo 34 jir wuxuu ka dhawaajiyay xagaagan inuu haysto fursad uu ugu biiri karo kooxaha Manchester City, Olympique Lyon iyo Borussia Dortmund. Dhammaantoodna wuu iska diiday, wuxuuna ku biiray kooxda Flamengo si uu ugu laabtay dhinacaas iyo dalka Brazil. Sidaa darteed ciyaaryahankan wuxuu rabaa inuu waayihiisa ciyaaro kusoo gabagabay dalkiisa hooyo, sida Globo Sport oo Portugiis ay soo daabacday. Sidoo kale qodobada kale jira waxaa kamid ah macalin kooxda Chelsea Frank Lampard ayaa dabcan wuxuu invitation u fidiyey ama dabcan casuumaad tababar uu kooxda la qaadanayo u fidiyey wiilka 15 jirka lagu magacaabo Ben Chrisene oo ka tirsan kooxda Exeter. Wuxuu Lampard rabaa haddii wiilkan bandhigiisa uu ka helo toos inay kooxda Chelsea ugu iibiso, sida The Sun ay soo daabacday. Kadib markii Tammy Abraham uu toddobaadkan Chelsea laba gool u dhashay kulankii ee Norwich 3-2 kaga badiyeen, ciyaaryahankan waxaa ka tagay baska kooxda Chelsea. Sababta basku kaga tagan waxay tahay waqti badan ayay qaadatay baaritaankii lagu sameynaya nidaamka loo yaqaan drug testiga, ama ciyaartoyda markii ay kulamada ciyaaraan kadib waxaa lagu sameeyaa drug test oo baaritaan dhinaca drugs-ka haday isticmaalaan ama waxyaabaha jirkooda firfircooni gelin kara ayaa laga baaraa, waana sharci jiro oo Yurub oo dhan isku waafaqsan yihiin. Sidaa darteed Tammy Abraham waqti badan ayay qaadatay intii la baaray wiilkan inuu drugs isticmaalay in kaleeto. Chelsea baskeed inuu ka tegay kadib ayuu gadaal kasoo baxay, sida haatan ay daawaceyso Daily Star. Intaas ayaan kusoo idleynana qodobada ugu muhiimsan oo ay soo qaadatay majalada BBC da ciwaanada kala duwan Yurub. Halkaan aan toos u tagno dabcan jaraa'idada Talyaaniga ay ciwaanada ay sameynayaan. Waxaan ka bilaabi doonaa La Gazzetta dello Sport. Waxay dabcan ku bilaabeen ciwaan ku xilan Inter's Night, caawa habeenkii Inter Milan. Antonio Conte wuxuu rabaa kooxda Lecce laba cad inuu kala dhigo ciyaarta San Siro ay ku furan doonaan Inter Milan. Sidoo kale Wanda Nara waxay tiraahday Icardi Inter ayuu joogaya, meelna kagama socdo. Inter Milan ay wax walba isugu daba dhacsan yihiin, laakiin dariskeeda xaaladda waa ka wareersan tahay. AC Milan waxaa lagu soo garaacay Udine oo Udinese ayaa 1-0 kaga badisay, waxaana dabcan ka badiyeen kooxda Tudor oo hogaamiyo, guushana u qalmeen. Macalinka lagu magacaabo Giampaolo wuxuu yidhahday tani bilaabasho wanaagsan ma ahan. Milan at zero. Milan waxay taagan tahay sagxadda, waxay u baahan tahay dabcan inay adeegsato saxiixyada cusub ee xagaagan soo qaadatay, inkastoo ay keedka fadhiyeen. Milanna waxba uma toosno, Piatekna bandhig waa sameyn waaye. Macalinkana markaan wuxuu ku fikiray inuu dib ugu laabto formationkii Milan caan ku ahayd oo ahay 4-3-3. Waan arki doonaa Milan haddii ay xaaladan kasoo kaban doonto. Hadalhaynta toddobaadkan Serie A Talyaaniga waxaa qaatay Sinisa Mihajlovic. Macalinkan Serbiyaanka ayaa kasoo kabtay xanuunkii kansarka asiibay xilligii xagaaga lagu guda jiray ciyaarihii pre-seasonka. Si la yaab leh ayuu kursiga keedka usoo fadhiistay kooxdiisii Bologna barbardhac ay la gashay naadiga Verona. Silamada Atalanta waxay sameeyeen comeback aan caadi ahayn. Kooxda Spal ayaa laba gool ku yeelay, 3-2 ayay ugu bedeleen, ayadoo dabcan Luis Muriel uu laba jeer shabaqa gaaray. Lazio waxay soo Ay kusoo baashaaleen kooxda Sampdoria ciyaar ay safar ahayeen. Weliba Ciro Immobile ayaa laba jeer shabaqa gaaray. Si lamadana kama maqna ciyaaryahanka lagu magacaabo Joaquin Correa shabaqa inuu gaaro asigana. Kooxda Roma ayagoo garoonkooda joogaan waxaa taa ka dhigtay naadiga Genoa, ciyaar xiiso badneed, 3-3 kusoo idlaatay. Romana waxaa caddaatay daafac inaysan haysanin. Torino waxay gaareen guul muhiima ayagoo safar 2-1 kusoo badiyeen, laakiin ciyaaryahan Nkoulou ayaa wuxuu diiday bedel inuu kusoo galo. Sidaa darteed madaxweynaha kooxda Torino, ninka lagu magacaabo Urbano Cairo, wuxuu ka dhawaajiyay in laga rabay Nkoulou raaligelin dhammaystiran inuu bixiyo, haddii kale kooxda koowaad laga saari doono. Corriere dello Sport haddaan ciwaanada fiirna, ayagana coverka waxay siiyeen Sinisa Mihajlovic. Waxay leeyihiin eman alla muxuuna rag yahay ninka Mihajlovic, wuu soo laabtay, qof walba ayuuna ka yaabay. Waxay leeyihiin 6 toddobaad kadib markii xanuunkii kansarka laga helay, Sinisa Mihajlovic ballanqaadkii ciyaartoyda uu ka ballanqaaday ahayd kulanka ugu horreysay Serie A inuu imaan doono, wuu imaaday asigoo caafimaad qabo. Waxayna noqotay kulankii Bologna 1-1 ee la galeen Verona, ciyaar kheyro badan oo ciyaartoyda iyo taageerayaasha emotionkooda aad u kacay kadib markii Mihajlovic uu keed ka imaaday, shaqadiisina uu qabsaday. Milan xaaladeeda ma qumano. Kulanka ugu horreysay Serie A waxaa garaacday Bologna. Waxaa la sheegay Boban oo kamid ah daaragtarada Milan wuxuu ku sugayay magaalada Madrid. Laba arrin ayuuna u tagay dabcan. Waxay tahay midka koowaad Angel Correa Atletico Madrid inuu kasoo qaato. Haddii ay u suurageli waasana, James Rodriguez ayuu dabcan Real Madrid ka keeni doonaa si Milan awoodeeda sare loo qaado. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Roma wax difaaca ma lahan, waxay ku qasbayeen markaan Daniele Rugani inay soo qaataan. Macalin Fonseca wuxuu ka niyad jabay in kooxdii 3-3 ay la gashay naadiga Genoa bilaabashada Serie A Talyaaniga. Dhinaca kale Lazio waxay leeyihiin hogaamiyaheeda Ciro Immobile Serie A Talyaaniga markaan wuxuu ka dhalishay 101 gool ayuu ka dhaliyay, oo wuxuu ku biiray ciyaartoyda 100 gool Serie A Talyaaniga ka dhaliyeen kadib markii Sampdoria 3-0 ee Lazio kaga badisay, laba gool ka midan uu dhashay ninka lagu magacaabo Ciro Immobile. Inter Milan Antonio Conte caawa waxay diyaar u yihiin inay gaaraan guul, kooxaha kale Serie A Talyaanigana fariin ay u diraan. Waxay ciwaano kasoo qaateen Europe inteeda kale. Waxay leeyihiin Barcelona waxaa xidig u noqday Antoine Griezmann, wacdara dhigay kulankii ay dabcan xasuuqeen kooxda Real Betis. Sida caadigan waxay leeyihiin Man City Aguero haysta carqalad mala kulmi karta maadaama uu laba gool dhashay kulankii ay dabcan kooxda Bournemouth ayagoo safar ay kasoo badiyeen. Tuttosport aan fiirino ciwaanada ay sameynayaan. Waxay leeyihiin cajaa'ib badana Mihajlovic oo keedka Bologna kusoo laabtay 40 maalmood oo dabcan xanuunka kansarka laga daaweynaya kadib, nasiib wanaag keedka ayuu soo fariistay, kulankii Verona ayuu wajahay. Xaaskiisa Arena waxay ka dhawaajisay inuu Mihajlovic la mid yahay dagaalyahan aan marnaba laga guuleysan karin haddiiba xanuunkii kansarka uu kasoo kabtay, shaqadiisana uu wato. Dhinaca kale waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Torino guul ayay gaareen, Simone Zaza dabcan shabaqa gaaray, laakiin Nkoulou dabcan inuu ciyaarta soo galo dabcan uu diiday awgeed waxaa haatan laga rabaa raarigelin ama kooxda laga raacdeyn doonaa. Inter iyo Juve loolanka Serie A wuu furan yahay kadib markii Juve ay sabdigii ka badiyeen Parma. Interna caawin ay u jawaabaan rabaan. Antonio Conte wuxuu yiri isbuursiga waa bilow, mana ka hari doona kooxda Juventus ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Bianconeri kooxda Juventus waxay ka qusteen helista Icardi kadib markii marwadiisa Wanda ay sheegtay ciyaaryahankan Inter inuu sii joogi doono oo uusan meelna kaga socon. Sidoo kale Luis Monreal wuxuu guul muhiim gaarsiiyay Atalanta kulankii ay comeback sameeyeen asagoo laba gool dhashay, halka AC Milan la sheegay inay hurdo iska galeen bilaabashada Serie A Talyaaniga. Bandhig xumo iyo guul darro ayaa isugu dhacday kooxda AC Milan. Bal markaan aan eegno jaraa'idada Spain ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan, majalada Marca haddii aan ka bilaawno, coverka ugu weyn waxay siiyeen Vitolo, wiilka weerar kaga ciyaar Atletico Madrid oo dabaaldegayo kadib markii Athletic ayagoo safar ay dabcan shalay 1-0 kaga soo badiyeen kooxda lagu magacaabo Leganes. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Joao Felix waa wiil dahabiya kadib markii uu mar kale caawinaad sameeyay, wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu dhalanteer xilli ciyaareedkan La Liga Spain ee caawinaad loo diiwaangeliyo. Silamid waxay coverka dhinaca ka siiyeen Antoine Griezmann iyo damaashaadkii uu sameeyay ciyaartii Barcelona 5-2 ay kaga badiyeen Real Betis, laba goolna waa dhashay, goolna waa caawiyay, bandhigan caadi ahayn uu soo bandhigay. Waxay leeyihiin marka Griezmann oo dabcan justify gareeyay ama tusay taageerayaasha Barcelona inuu u qalmo lacagta 120 milyan ee euro laga soo bixiyay. Qodob kale waxay kasoo qaateen Vinicius Junior. Waxay leeyihiin wiilkan xaaladiisa ma wanaagsana, Zidane ayaa dabcan wuxuu ku sameynayaa bahdilaad ku aadan kursiga keedka inuu gelinayo ama dabcan ciyaar kasta uu bedel ku sameynayo. Sidoo kaleetana Vinicius ma qanacsanay leeyihiin, Zidane iyo Vinicius Junior islama shaqeyn karaan. Aan fiirino majalada caanka Sport, ayagana waxay leeyihiin ama ay soo qaateen boqorkii wuxuu bilaabay leeyihiin shaqadii looga baahnaa. Waxay ula jeedaan Antoine Griezmann asigoo dabcan laba cad kala dhigay kooxda Real Betis. Lionel Messi dabcan wuxuu aad iyo aad hambalyo u siiyey wiilka dhalinyarada ee lagu magacaabo Ansu Fati ee 16 jirka oo xalay kulankiisii ugu horeeyay Barcelona u ciyaaray. Messi wiilkan hab ayuu siiyey, moralkan wuu u dhisay, qoraala baraha bulshada uu soo dhigan wuu ku dhiirigeliyay. Sida guud waxaa leeyahay Liga Spain toddobaadkan waxaa ciwaanada qaatay Antoine Griezmann oo muujiyay marnaba shaki inaan la gelin karin tayadiisa iyo bandhigiisa dhanka hogaaminta Barcelona ku aadan, ayadoo dabcan Suarez iyo Messi ay maqan yihiin inuu kooxda guul gaarsiiyey. Mundo Deportivo ba kasii daran, coverka ugu weyn waxay siiyeen dabaaldega Antoine Griezmann. Waxay leeyihiin Festival Griezmann, waxaan ku jirnaa.
Nataalihii iyo dabaaldegii Griezmann kadib markii 5-2 ciyaartii Barcelona ay ku xasuuqeen Real Betis oo asiga kaalin weyn ka qaatay mas'uuliyad ahaan, laba gool oo dhashay, goolna wuu caawiyey. Sidoo kale tan waxay leeyihiin wuxuu soo ileeyay dabcan in garoonka Camp Nou wax gool ku dhalin waaye muddo dabcan 14 kulan kadib. Sidaas waxaa loo leeyahay Antoine Griezmann intuu ka tirsanaa Atletico Madrid iyo Real Sociedad, ciyaaryahankan 14 kulan ayuu Camp Nou soo boqday, wax gool wuu ku dhalin waaya, laakiin xalay kulankiisii ugu horreeyay Camp Nou uu kusoo bilaabay asigoo maaliyadda Barcelona xiran, laba gool ayuu ku dhaliyay, taageerayaashana wuu madadaalo galshay. Sidoo kale waxaa le Griezmann waa labadii gool ugu horeysa uu dhaliyo ciyaar socota La Liga Spain 90 daqiiqo gudaheeda tan iyo December 2018. Marka waxay leeyihiin Mundo Deportivo, Griezmann culays badan oo saarna ayuu iska dejiyay, waana hogaamiye dhab ayay leeyihiin. Sidoo kale waxay soo qaateen qodob ay leeyihiin Messi qofka qalbi wanaagsan ma jiro, sababtoo wiilkii 16 jirka Ansu Fati ee xalay kulankiisa ugu horreeyay la ciyaarsiiyeen, Messi hambalyo ayuu u diray, wuxuuna dhahay halkan adiga iska laho mustaqbalka qabsan doonta. Marka waxay leeyihiin Messi waa hogaamiye jecel hanaankii asiga uu soo maray inay dhalinyarada Barcelona maraan, mas'uuliyaddan ay kala wareegaan. Bal markaana aan ku kabna barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyay sportska, maxaa kamid ah dhanka suuqa haddii aan eegno? Milkiilayaasha kooxda Paris Saint-Germain ee Qadariga ugu horeey Nasser Al Khalifa waxay go'aan ku gaareen marnaba inaysan iibin Neymar Jr lacag kasta oo loo soo bandhigay, waxayna rabaan suuqa sida Neymar inuu ugu xirmo. Haddii ay fasaxayaan, waxay rabaan xagaaga dambe inay fasaxaan Neymar markii ay dhibaateeyaan, niyadjab xoogan ay ku ridaan, sida ay soo daabacday shabakada caanka ee L'Equipe. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa wadahadal rasmi la furtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Guerreiro oo Borussia Dortmund ka tirsan, Portugiiskan garabka bidix ka ciyaaro, qandaraaskiisa hal sano kaliya kaga harsan, sida Fox Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale Neymar Jr Paris Saint-Germain ma fasaxi doonta arrin la xiriirta dhaawacyada ciyaartooyda soo gaareen, sababtoo ay Cavani, Mbappe dhaawacyo soo gaareen awgeed toddobaadii garoomada ka maqnaan doona. Waxay ka dhigan tahay majalada Mirror in Paris aysan Neymar fasaxi doonin. Dhinaca kale Thomas Tuchel ayaa doonaya macalinka Paris Saint-Germain in si dhaqsiya loo xaliyo mustaqbalka Neymar Jr, ama kooxda laga raacdeeyo ama kooxda koowaad uu qayb ka noqdo, maadaama 3 toddobaad uu kooxdiisa Neymar u ciyaari la'yahay oo macalinkan uu xulan la'yahay. Wararka ugu dambeeya gobolka Catalan kasoo baxay waxay sheegeen in maanta oo Isniin kulan xasaasi yeelan doonaan saraakiisha Barcelona iyo Juventus. Waxaa laga wada hadli doonaa arrimo ku aadan in Ivan Rakitic iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Miranda oo garabka bidix Barcelona kaga ciyaaray in lagu wareejiyo labadaas ciyaaryahan kooxda Juventus, halka taa badelkeeda kooxda Barcelona la siin doono Rodrigo Bentancur iyo sidoo kale Emre Can. Waa laba ciyaaryahan qadka dhexe ka ciyaaraan, ayagana waxaa lagu wareejin doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Guud ahaana barnaamijkeenii ah ciwaanada wargeysyada Yurub uga caansan sameynaya wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.